Maanta waxaan joognaa zamanka social mediaha ayaan joognaa. Wax kastoo qofka uu khayr helo wuu soo bandhigayaa. Ha, maanta gaari cusub baan gatay, banaanku soo dhigaya gaarigii. Maanta maasha Allah cunug baa ii dhashay, wuu soo sawirayaa. Maanta maasha Allah waxaa weeye guri baan gatay, wuu soo sawirayaa. Maanta maasha Allah waxaa weeye graduationkayga, waan takharujay, waa soo dhigaynaa. Wax kasta oo nicmo ah uu Ilaahay ku siiyey banaankaa soo dhigaysa. Dhib ma laha in la isticmaalo social media, waxyaabaha khayrka la dhigo si dadka kale ugu daydaan, ardayda markay takharujaan oo kale in lagu daydo, wax dhibaataha ma laha. Laakiin adigu wax kasta oo nicmo aad heshay inaad soo dhigto ma fiicna. Waxyaabaha qaar la har, waayo waxaas badan aad soo dhigayso nicmooyinka ah waxaa ka dhalanaya xasad baa ka dhalanaya. Oo Nebi Yacquub waa tii uu ku yidhi wiilashiisa, wuxuu yidhi: "Yaa banii," wuxuu yidhi, "laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa." Hal ilbaab ha ka gelina, ilbaabo kala duwan ka gala. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, si xadiiska xasanka ee Sheekh Albani uu taxsiiniyey fii sunani Albayhaqi, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Istaciinuu qadaa xawaa'ijikum bilkitmaan." Waxaa kaalmaysataan xaajooyinkiina markaad gudanaysaan oo xaajooyinkiina markaad dhammaystiranaysaan bilkitmaani, inaad qarisaan. Ganacsi baad gelaysaa, arrimo kala dhammaynaysaa, qof kasta iskaga sheegin. Hoos waxaa weeye adigu ha kugu ekaadaan iyo kuwa aad waxaa weeye adigu aad jeceshahay ama aad hubto jacaylkooda. Taa waxay keenaysaa waxyaalo badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala.